Yastayaadaba u noolaanayn.
Haye.
Nin waxa ninka aan wiilka u dhalay tooreeyuu watay. Waxaa la yidhi adigu bireey, haddii ay kaa fakato waa qayaanooley, way ku siraysaa, waa ognahay. 30 xabbaa nin loogu shubay qori. Waxaa la yidhi 30-ka xabba ha u kala reebin naagtaas, hadday fakato dhibaatay noo taheen. Waa isoo wuxuu yidhi abtiyuu u yahay marka walaashiisaa dhashay. Wuxuu igu yidhi habareere, arrintaadaan maqlay, inaan waxaan rabaa xal galo, ii imaaw Dhuusamareebaa layga soo waca xalaya.
Haye.
Dartaa Gurceel u joogaa, waxaana loogu wacay magaalada isgoor ha laga qabto gabadhaas, yaysa badbaadin ninkan keligiis, haddii loo daayo way siraysaa, wayna ka fakanaysaa.
Haye.
Saasay isugu ciidan aruursadeen. Ninku ciidanka sunnigaahuu ka mid ahay oo magaalada ka shaqeeya, qorigiisu waa u sharciyeysan yahay, cid taabanaysa male. Waxaa la yidhi qof kale hadday xabad ku dhifato in loo xiraa laga yaabaa, adaa ciidana, adigu xabadda ku dhifo.
Haye.
Haddii gacanta lagu dhigo oon qabanoon aragtideeda aragnana, tooreydaanaa lagu dilaa, adigu waa ka eedla'da.
Waaya.
Waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi xal inaan galaan rabaa, maa ii timaadid? Waxaan ku arkayaa in gaarigii aan saarnay iyo neefkii aan wato adoo ku dheggan oo qori xambaarsan, inaa idilaysidna waa u jeedaa, aan kaama caqli yar, aniga waxba hayhandadi.
Haye.
Xaggee maraysuu yidhi iiga jeeday? Laamigaa marayaa ani gaariga laamiga markii lagu baakimo orgiga aa ka dejiday, anigana iga raadinaysana waa ku ag maray. Cabbaaruu aamusay, wuxuu yidhi awal inaan hadalka kuu qurxiyaan rabo oo si qarsoon kuu dilo, balse hadda maadaama aad i aragta si layfaha laguu dilaa.
Haye.
Waxaa igu ballana meydkaaga laamiga Gurceel inuu yaallo oon xitaa lagu aas.
Waxaas waa Bootay. Haye, muxuu kugu sameeyey? Waxaas waa ku dilaa iyo waxaas waa iska xaf cidla ah. Muxuu kugu sameeyey?
Cidla say ku taa, waaba u hareereysanahay. Afar nin waaye, laba Xamaray joogtaa, afarna Gurceelay ila joogtaa oo ay ceyrsanayaan be qori iyo toorreey wataanaan ku leeyahay. Maamo magaalada joogtoon lambarkeeda hayaan waxa waxaan idhi intaanoo nin fiiri, berri ka maalin waxaan waa la inkiri doonaa haddaan noolaado, ogaaw bal intaanoo qof. Bustaajadii ay tagtay, mid kasta tilmaantiisa i siisay, kaas waa hebel, kaas waa hebel, waxaasuu u yahay, waxaasuu u yahay, kaas waa la dhashay, waa wada aqooda ayagii dhammaan. Hadalkoodaan dhegaystay tiri intoo raydan lagugu dilo ama qorigan, labadaasay mid noqonaysaa hadday naga fakato
War waxaas iska dhaafe, maxaa lagugu sameeyey?
Ee inay dilaanayba rabaan, dilkoodii yaan ka badbaada soo kuma lihin.
Haye, ma badbaadin mise maxaa lagu gaarsiiyey?
Waxba la ima gaarsiin.
Okay, hadda maxaa ka dacwoonaysa hadda marka?
Odagii nabadoonka ahayoo yabadhaalo diyadaydu ku xaqiyay wuxuu yidhi sharciga islaamkaana loo kugu leeyahay 20 maalin muddo ahay qabsadeen.
Waay.
Afarindhoodan wixii aan keenna u dhiibaynaa huu yidhi, 20-kaas maalinna hana la sugo, gabadhana ha la fasaxo.
Waay.
Markaan ka tegey Gaambiye iyo ninkaa cunuga u dhala iyo way tashteen. Odagii nabadoonka ahaa waxaa la yidhi gabadhu wayba noolaato, Ilaaha badbaashay, xaakuntankeeda dusha nooga saarta, sharciyaana loo kugu leeyahay, sharci ku dhiibi mayna, ninkaan iska laaluushayna. Afar indhoodaa lacag waxaa la siiyey $1,300 la iigu sheegay. Waxaa la yidhi gabadhaani beenay sheegaysaa dheh, ilee dilkii wuu ka baaqday, hadda way nooshahay, lacagtaana qaado. Gambiyana wuxuu yidhi adeeryaashaas si gooniyahaan u heshiinay, kiisaskawaalka adaa dhigi doono, si gaar ahaaneedaan u heshiinuu yidhi, wax dambe oo kuu hadli doono male. Doono male. Bakaaraa isku wacan la isugu yimid, Saleebaan oo dhanaa la wacan, niman badan oo odayaalahoona anigu magacyadooda hadda sheegi karinaa la wacay. Afarindhood iyo Mataan Cabdullah la socday. Waxaa la yidhi gabadhan kiiskeeda ka warrama, wuu daba dheeraaday, diyadeedaa la xaqiyo, maalintii la xaqinaya labadiinu inaa joogtayna sheegtay, ma joogteen mase ma idnaa joogin? Waa beenaa la yidhi, gabadhaani beenay sheegaysaa. Been ma sheegayaa idhi. Odaga nabadoonka iyo badhaalaha u ahaa xaqiyey, 20 beriyuu qabsaday, 20-kii beri ka horna adeerkayaa laaluush la siiyey.
Haye.
Adeer maadaama warkii uu inkiroo yidhi warkaagu waa been, nimankan waa nabaysaa. Gambiyana uu ugu yidhi si gaar ahaaneedaan ciddaada u heshiiyey. Adeer waxaan ku idhi gurigayguu raadshaa, hameen madow markuu ii soo dhaco nafta i dhaafiyo, intaa hadli laheed hadda hadal, xaqayga iiga dhici nimankan oo diyadayda waa lagu xaqiye iiga qaad. May maqlaysaa?
Waaya.
Adeer Afarindhood wuxuu iigu jawaabay niman badanina waa fadhiyaanoo 20 aan ka yarayn.
Wuxuu iigu jawaabay, hadduu inta gurigaaga kuugu soo dhaco nafta ku dhaafiya, waxaan sheegaan aqoolaha ayuu yidhi. Hadda waxaan sheegaaba iima furna. Waxaan ku yidhi, warka kuu furan markaas waa inaad diyadayda qaadato, xaaraanay kaa tahay, qabri iyo qiyaamaan kuu haystaa haddaan dhinto diyadayda haddaa qaadato. Anoo nool oo hadlaa may badbaadi weyse oo haddana Xamar in laygu dhex dilo ma la rabaa? Oo ma leeyidhi midgaanaa tahay, Xamaraan kugu dhex qaarajinaynaa, wax kuu aaraana ma joogaan. Diyadayda xaaraanay kaa tahay inaad qaadato. Haddaan dhinto xisaabkaygu Ilaahay buu ii ag yaallaa, haddaan nool ahana nimankan anaan la xisaabtami doono. Sacuu yidhi, xisaab waxaa uga qaadaysa malahane. May maqlaysaa?
Haye.
Laaluushuu qaatay, kiiskaygii asagaa banaday. Nimanki ninkii yabadhaalo iyo ogoloo la ii xaqiyo la yidhi gabadhan kontonkeeda waan waajib, waa nala ku leeyahay, waana bixinaynaa, 20 beri ha nala sugo, annagaa isku laabanayna. 20kii beri ka hor nimankii way tashteen. Waxaa la yidhi, adugu lacag qaado, gabadhaana kiiskeeda goobjoog kama ahayn dheh adugu. Sidii lacagaa la siiye $1,300 lagu sheegay. Kiiskiina wuxuu yidhi, gabadhaani way nabaysaa, waa gabar been sheegaysa, dhibaatadan wax ka jira lama arko.
Hadda annaga marka maxkamad maxaa kartaa? Waa ku fahmay.
Maxkamadda waxaan ka rabaa diyadii la iigu xaqiyo oo laaluushka la igu qaato in la iiga qaado nimanka.
Caddayn ma haysataa? Wax caddayna?
Nabadoonkoodii yaaba jooga, wuu nool yahay.
Nabadoonkaaga wuxuu ku dhaha lacag bay weydiisata keliyo, lacagna ma hayna wuli. Ee adiga wax lacag wax caddayna ma la imaan kartaa? Aan kaga qaadnay magta.
Ma weydiisan caddayn. Waxaa noqon kara odagii nabadoonka ahayoo yabadhaale oo xaqiyo diyadayda oo 20ka beri qabtaa bakaara jooga.
Ya.
May maqlaysaa?
Ha.
Odaga markuu diyadayda xaqiyoo yiri 20 beri hanala sugo.
Aniga ma fahmin. Aniga firi, in lagu weeraray iyo waxaas waa fahmay, laakiin aniga waxaa naga rabtaan fahmi waaye.
Maxaa fahmi weyse?
Waxaan fahmi waaye wax anaga.